Waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdu ha shaqayso mar walba.
Wasaaraddu iyadaa shaqada tan dayacday.
Xilli xun ayaa noo sheegteen. Waa bishii afraad, waa bishii imtixaan ku taagnaa.
Wasaaradda waxaan faraynaa inay imtixaanka noo fasaxaan.
Waadkeenna dee waxay yihiin ardadu aan wax iska haysano, laamigaas ka danyaro, annaga si aanu macnaa wax u barano, wax noo bixinayey.
Xildhibaanada Puntland waxaan ku codsanaynaa inay wasiirka manaxaha nagu eegin, wax noo qabtaan.
Waxaan ahay ardayda form fourka oo sanadkan imtixaanka centralizeka u fariisanaysay. Annaga waxa weeye maanta halka waxaan u nimi annagoo arday iyo waalidiin isugu jirna, hawl soo korortay. Waxaan ku jirnaa bili ugu dambeeyey oo imtixaanka aan u fariisan lahayn. War baana laku yidhi, waxaan la yidhi imtixaankii aa u fariisan lahaydeen oo wasaaradda oo finalka ugu dambeeyey geli maysaaniin. Waxa weeye annagoo dadaal soo bixinay oo 12 sano oo 12 sano wax soo baranaynay, dhowr iyo toban sano wax soo baranaynay, oo sanadkan 9 bilood oo xiriira wax soo baranaynay, in maantana laku dhaho imtixaankii bishii ugu dambeysay, weliba usbuucii ugu dambeeyey imtixaanku la sugaayey oo aanu diyaar garownay, oo waxa weeye sanad dhan aan soo jarmaadaynay, oo waxa weeye koorsooyin badan iyo xagaayo badan aan wax soo baranaynay, oo waqti badan oo waxbarasho badan aan dadaal nagu yarayn, in maantana laku dhaho imtixaankii geli maysaaniin, waxa weeye wax suurtagala ma aha, wax caqliga geli kara ma aha. Waxa weeye odayaasha ujeedaan baanu nahay, intaasoo sanaan wax soo baranaynay. Maanta waxa weeye mustaqbalkii iyo mirihii aanu waxa weeye intaasoo dhan aanu soo tabcaynay baan rabnay inaanu guranno. Waxa weeye intaanu imtixaanka shahaadadii waxa weeye gallo, aanu ka qaadano shahaadadeeda, waxa weeye jaamacadaha iyo waxa weeye shaqooyinka iyo meel walba aan waxa weeye waddankayaga aan u xamaalano. Waxa weeye annaga dowladii cid dowlad wax nagama bixinayn, waalidkayga oo aragtaanin oo idiin sheegay siday rafaadka noogu qabeen baa annaga wax naga bixinayay. Waxa weeye marka mudane wasiir iyo agaasimayaal, waxaanu ka codsanaynaa dowladda in waxa weeye imtixaanka naloo fasaxo, maadaama aan nahay arday intaasoo dhan waxay soo tabcaysay, dadaal soo bixinaysay. Waxaa nagu jira qaarkay arday waxa weeye top 10 ka soo muuqanaysa Puntland oo kaalimo badan waxa weeye oo laga rajaynayo inay imtixaan. Anigagaas waxa weeye aad baa iskoolka aan dhigto aad baa lagu xisaabtama, waxaan top 10ka ardayda lagu xisaabtamo. Waxa weeye waqti badan maamulayaashu dadaal baa lagu bixiyey, xagaayaan hore soo qaatay. Waxa weeye arday dhisan oo waxa weeye bees ka dhisan baa nagu jira. Maanta waxaan nahay mustaqbalkii dadka waxa weeye la sugaayay oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli lahaa. Wasaaraddu iyadaa shaqada tan dayacday. Waxa weeye waxay ahayd wasaaraddu inay kormeerka samayso ardaygu markuu sideedaad ka soo baaso, form one-ka, form threega, form twoga, inay waxa weeye kormeerto oo ay ardayga ogaato xaaladiisa inuu arday soo booday. Laakiin hadda maanta arday form foura inay qabsato oo tiraahdo waxa weeye fasal baa ka soo booday, waxa weeye xaq uma laha. Waa dadaal ay lahayd oo ka gaabisay, iyadaana waxa weeye shaqadeedii ka gaabisay. Marka waxaan leeyahay, maadaama bishii ugu dambaysay lagu jiro, xataa haddii sagaalaad noo iman lahayd oo na dhehi lahaydeen waxba idinma hayno, waa waxa weeye annaga waa qancinahayn. Laakiinse maanta lacagtii sawirka waana laka qaaday, tii waxa weeye centralizeka shahaadada bahalka waana laka qaaday, ID cardka oo waxa weeye 9 bilood oo fee an oo $30na waana laka qaaday. Waxa weeye mood iyo nool wax nagu haray ma jiraanin, dadaal naguma harin, soo jeed waxa weeye indho waana aragtaan shay noo gureen. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo bulshada rayidka ah inay hadalka iyaga maqasho oo waxa weeye ay jawaabna soo siiso cad. Imtixaan baan waxa weeye annagu diyaaru nahay, waa diyaar garownay. Hadda imtixaankii baanu sugaynaa. Mustaqbalka inaan lagu ciyaarin imtixaanka, inaanu gallo oo naloo sii daayo, naloo fasaxo baanu codsanaynaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynuhu, wasiirka waxbarashada, agaasimayaasha iyo cid kasta oo waxa weeye mas'uuliyad ka saaran tahay dad dalakan iyo dadakan.
Waxaa codsi uga diraya wasaaradda waxbarashada oona tiri imtixaan geli maysi. Annagu sagaalaad ilaa hadda wax akhrinanay, waxaan diyaarinay, khamiis walbana imtixaan gelinay. Hadda waxaan dhahay macala sawirada intay naga qaadan bidheen imtixaan geli maysiin, waxba niniima hayno, waa fasaxantihiin. Marka waxyaalahaas uma qalanay in la dhaho annagu sagaalaad ilaa hadda khamiis la gelinay oo dadaalinay, maado walba diyaarinay, buwaagtii wasaaradda macala soo gadanay. Markiina saa nagula dhaqmo annagoo ardaydii Puntland oo ardaydii Soomaaliyeed wax walba qabanay, saa nagula dhaqmo xaq uma lihin. Teeda kale, wasaaradda waxaa ka codsanaa inay imtixaanka noo sii deyso. Khamiis bish sagaalaad ilaa hadda imtixaan ma gelinaa, warqad imtixaan baa nala weydiiyaa, waxaasa soo gadana, soo daawacnaa. Wasaaradda lacag nagama bixiso, cidnana lacag nagama bixiso. Anaa warqad haddii loo baahdo maanta waxaa la diyaarina, waalidkee ma wacnaa, maamada naga bixinaysa. Marka wasaaraddu weligaa leena hal warqad nagama bixin, waxna nama tirin. Marka inayn dhahdo maanta imtixaankii ma gelisiin ayagoo intaasoo lacag naga soo qaatay, saas sidaasna xaq noqon mayso. Marka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, xaggan fariin cusub waxaan kugu soo marsiinaya inaad imtixaankeena noo sii deysid, annagoo badan kumanaan qof sii dhaafana oo ardaya.
Waxaa codsanaynaa inay wasaaraddu noo ogolaato imtixaanka.
Mustaqbalkeenana aysan mugdi gelin. Waxaa hiigsanaynaa meelo qurqurux badan, mustaqbal baa leenahay, arday dhalinyar baa nahay soo kacasa.
Aydan carruurtaa sanadka nagu sii dayn ee inay koladhuuq nagu noqdaan oo dariiqyada noo galaan. Sanadkaa maanta xilli xun ayaa noo sheegteen, xilli xun ayaa noo sheegteen. Waa bishii afraad, waa bishii imtixaan ku taagnaa. Xilli wax la isu sheego maaha. Waa xilligii lacagtii la qaatay, carruurtii dhakaadhkii gashay, carruurtii maxay tahay wax walba qabatay. Nin mukeef ku jira oo raaxaysanaya inuuna yidhaahdo imtixaan ma gelayaan carruurtaas, xaq maaha, xaq maaha, namana qabato. Annagoo muruqayaga lacagta kaga bixina carruurta oo aan dowladina taageerin oo aan maxay haytay cid kale oo wax naga bixisa aanan jirin. Waxaan rabnaa inaad noo sii dayso imtixaanka carruurta. Waa bishii gebagabada. Qaar baa kaalmaha gala, qaar baa kalaha, qaar baa guda, qaar baan seexan habeenkii, qaar baan quraacan. Kuwaaba hadda xanaaqay oo nagaba tahriibay oo aanaan meelaan ku ognahay aana jirin. Annagu waxaan nahay hooyooyinka ardada maanta sanadka la yidhi dugsiga waa ka hadhaysaan oo imtixaanaadka ma gelaysaan. Annaga oo arday maxay tahay ku soo halgamaynay bishii sagaalaad, haddiina la odhan lahaa maxay haytay imtixaanka ardadu way ka hadhaysaa, dee waanu tashan lahayn. Laakiin finalkii u dambeysay baa la yidhi ardadii waa ka hadhaysan imtixaankii, namana qabato. Maxay tahay waxaan ku soo korinay dayac badan, dayac badan. Haddaanu caano gadi jirnay, haddaanu yaanyo gadi jirnay, haddaanu hilib gadi jirnay, iyagun baanu fiiga kaga bixin jirnay. Dowladiina nagama taageerayn. Hadday maantana dhaheen maxay tahay imtixaanka ardadiinu geli mayso, fadhiisan mayso, dee ardaygii catul dariiq buu noqonayaa. Annaguna ma xadidi karno, way tahriibayaan. Hadday tahriibaanna maba heli karno annagu qarashkii hadhow aanu meel kaga saari lahayn. Dee waxaanu dalkooda ayaanu ku celcelinaynay. Haddii aad dalkoodii aad tidhaahdeen imtixaan ma gelaysaan, dee nama qabtaan. Haddaa xildhibaanatiin, haddaa agaasimayaaltiin, haddaa madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Deni uu yahay, maxay tahay nama qabto in lala dhaho. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaa ardada ay noo sii dayso wasaaraddu oo ay imtixaanka noo galaan, oo bal wixii ka dambeeya aad idinku kormeerataan. Laakiin maanta idinku oon kormeerkii aydaan gelin, inaa ardaydii bishii u dambeysay oo imtixaankii oo dhikaadhkii laga galo, lacagtii nalaga qaaday oo wax walba nalaga qaaday, inaa maxay tahay tidhaahdaan imtixaankii geli maysaan, dee nama qabato, nama qabato. Dee ilmihiina caatul dariiqa noloshiibu ka dhacaya, annagiina maxay hatay dismoral baanu noqonaynaa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad sanadka noo sii daysaan. Hadhow wasaaraddiinu idinku ardaydiina kale baacbaacsada oo maxay hatay kormeer samaysta. Laakiin sanadka xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa inay ardada hoos u eegaan, bulshada rayidka, ardada xildhibaanada u fadhiya wadanka dalka, bulshada u fadhiya, inay maxay haytoy noo sii daayaan ardada imtixaanka, hoos noo eegaan oo dhikaadhada ardada naloo sii daayo.
Waxaanu nahay waalidiintii ardadan la yidhi imtixaanka ma gelayaan, iyadoo bishii shanaad xataana laga qaaday fiigii. Waxa weeye nama qabato annaga. Waxaan ku soo korinay Ilaahay baa garanaya. Waxaanu maxaan ardada mustaqbalkooda mugdi la geliyo maaha, in nala hoos naloo eegaanu rabnaa. Waxa weeye xildhibaanadan la hadlaynaa, shacabka waxaan la hadlaynaa, wasaaradda waxaan la hadlaynaa, madaxweynaha. Waxaan idinka codsanaynaa ardada in imtixaankana loogu sii daayo. Mudane madaxweyne, adigu macallin baad ahaan jidhay, waxbarashada wax weyn baad kala socotaa. Awlaadan waxa weeye waa nimanka 20 jirada. Dee haddii mustaqbalkooda mugdi la geliyo, wax walbaa ka suurtooba. Waa naga tahriibayaanin, noloshay ka dhacayaanin, dismoral bay noqonayaan. Annagana dee waxay nagu tahay albacaad laga lisay intii maxaan kuu sheegi karaa aanu ku soo dhimanayna. Marka waxaan idinka codsanaynaa in ardada naloogu sii daayo imtixaanka. Kuwaa kaalimo gala, kuwa waxa weeye kalahaya aanba seexanba salaada aroorya kalaha. Waxa weeye ardaygii noocaas ahaa, dee haddii la yidhaha imtixaan geli mayso, inankii qayrkiisa ahaa dhinaciisa fadhiyay la yidhaahdo maxaan kuu sheegi karaa imtixaan bugalay adna geli mayso, dee waxaas waxna qabta maahan. Ilmaha naloogu sii daayo bilisxaanka, naloogu sii daayo ilmaha imtixaanka. Intaasaan idinka codsanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.